Saakay nimadkii ayaa dagaal ka qarxay mar kale halkaasi deegaanada Jecbar oo hore isugu dagaaleen maleeshiyad beeleed. Dabcan lama garanayo ilaa hadda cid soo qaaday halkuu ka yimid, laakiin adigu maleeshiya beeleed aan hore loo kala qaadin baa jiray oo deegaanka joogay. Marka ayagaa saaka markaas dagaal ka dhex qarxa. Run waxaa ka socday waawaan oo maaragta lagu xalinaya dagaalkaasi. Shirar badan waa laga qabtay madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada iyo federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha halkaasi dirirta ku dhex martaba. Dabcan shirar badan ay ka qabtay, laakiin waxaa muuqatay ilaa hadda inaysan ka gaarin xal waara oo arrintaas lagaga hortagay, maadaama mar kale uu shirki kadib uu dib u qarxay dagaalkani. Kowsare wuu ka socdaa weli, ilaa hadda dagaal xoogan ayaa socda, khasaare ayaa jira dabcan, lamana xaqiijin karo khasaare intuu la egyahay. Maya, ilaa hadda intuu saaka dagaalku bilowday wax waawaana ma jiraan. Koley kadib waa laga yaabaa inay waawaan ay dhacdo, laakiin haatan wax socdaa ma jiraan. Walahi Kowsare, waxaa jirta in maleeshiya beeleedka ku sugan gobolkani ay yihiin dad hubeysan oo horaantoodina ay hore hub u lahaayeen, ilaa haatanna hubka uu yaalay aagii dagaalka maaragta uu ka jiray uu yaalay. Waawaantii socotay ama shirarka laga qabtana dabcan aysan ku caddayn in wax hub ah la kala qaaday oo sidooda hubka u haysteen, maadaama reeraha markay yihiin reera hubeysan hore u ahaayeen oo ay haysteen hubkaasi, aysan wax dowladda federaalka ama Galmudug ama Puntland oo hubkaasi maleeshiya beeleed ka qaaday aysan jirin. Taas darteed ay keentay saaka inay isku adeegsadaan maxay ahayd hubkaas waaweynka. Dabcan dadka nabadda waxay ka dhalataa marka loo tago dadka ay maaragta deegaanka Australia shirka iyo maaragta waawaanta halka socota halkaas laga dhigo, laakiin dhibaatada haysata dagaalkan oo hadda uu socdo waxaa kamid ah in aysan maamuladu ku baraarugsanin arrintaas, oo halka nabadda iyo shirka lagu gaaya ay tahay hoteelada Gaalkacyo iyo dadka imaanaya qurbo aan ahayn dadka isdagaalsana ayaa dabcan arrintaasi inta badan ka shira. Dadkii dirirta ka dhexeysay runta ahaana dabcan matalan oo boogta lama tago. Marka taas darteed ayaa keentay laftirkeeda inay maleeshiyaadka sidooda hub u haystaan oo aan looba tegin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.